Beesha caalamka ayaa bayaan mar kale ay soo saartay waxa ay ku muujisay walaaceeda ku aadan kala qaybsanaanta saamileyda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo qeybtood hadda ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, xilli uu madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug uu sheegay inuu furmay shirka lagaga tashanayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka digayso in koox gaar ah ay isku koobto go'aanka laga gaarayo nooca doorasho ee dalka, iyadoo dhinaca kalena ugu baaqday madaxda ka maqan Dhuusamareeb inay tagaan magaaladaasi. Rijaal Cabdi ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin heshiiska ka soo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay shirkaas ay ka qayb galaan. War qoraal oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa lagu sheegay in marnaba go'aan aysan soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shirkaas ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood waqtigii lagu talagalay ee 15-kii bishii Agosto ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb si kulanka loo bilaabo, waxaana ay sheegeen inta maqan in laga doonayo inay soo xaadiraan. Waxay soo dhaweeyeen howlaha bilowga ah ee guddiga farsamada wadajirka ah ee loo xilsaaray doorashooyinka ay kaga dhawaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo sidoo kale in guddigaas ka baaraandega ay soo saareen doorashooyinka qodobo ku aadan ee la kala xulan karo. Saaxiibadu waxa ay si xooggan ugu dhiirigeliyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli kulankaas ku biirin inay si toosa ula xiriiraan dhigooda hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan, shirkana ay uga wada qayb galaan. Waxa ay xuseen inay muhiim tahay in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda iyo is-afgaradka heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, kaasoo qancin kara dhammaan saamileyda siyaasadeed. Waxaana dhammaan ay madaxda xasuusiyeen inay muhiim tahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo ballamihii hore loo galay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale tilmaantay in wakhtiga yar ee ka haray arrimaha doorashooyinka ay qasab tahay in la qanciyo saamileyda siyaasadeed si loo horumariyo qaababka doorashada ee dalka uu yeelan karo, taasoo dhammaan ay ka wada qaybgalayaan dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay tabagal ku samayn doonaan tallaabooyinka lagu heshiiyey. Waxay diyaar la yihiin inay bixiyaan habka taageerada ee ay soo codsadaan dhammaan xubnaha ka qaybgalaya si loo fududeeyo hirgelinta, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka waxa ay sidoo kale tiri, iyadoo tan la eegayo, saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan isku day kasta oo ka mid ah kuwa qaar ee saamilada siyaasadda oo qasab lagu meelmariyo qaababka doorasho ee uu yeelan karo dalkan sharci ahaan, islamarkaana aan la hirgelin karin iyadoo taageerada lagama maarmaanka ah laga heli karo xubnaha saamilada siyaasadda, ayaa mar kale lagu yiri warka beesha caalamka.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay gaari siday walxaha qarxa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa xoogga dalka qeybtooda sida gaarka oo tababaran ee Danab la yidhaahdo, howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose in ay kusoo qabteen gaari saarif ah oo ay Al-Shabaab kusoo rareen waxyaabaha qarxa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa idaacadda Risaala u sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen gaarigan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa kuna soo jeeday magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanku ay soo qabteen miinooyin badan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacmaha ku hayay miinooyinkaasi. Ciidanka Danab ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo sidoo kale ay jiraan weeraro iyo waa weeraro ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi, Kuwaas oo ay qeyb ka ahaayeen dagaallo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo weerarkaasi fulinayay. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay go-aankii dowladda Soomaaliya ee ay kaga hadlaysay xiriirka dhex maraya Taiwan iyo Somaliland. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Somaliland ayaa bayaan ay kasoo saartay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga soo horjeesatay xiriirka Taiwan iyo Somaliland ay dhowaan yeesheen, taas oo sababtay in maalin ka hor Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga digay dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadaha ay u jeedinayso dowladaha ay Somaliland xiriirka la yeelanayso. Sidoo kale war-saxaafadeedka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xorriyadeeda dib ula soo laabatay sanadkii 1991-kii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbaleyn in faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka inay joojiso dhibaato ay sheegeen inay ku hayso Somaliland. Shalay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxaa hanjabaad loogu diray Taiwan oo ah gobol ka mid ah dowladda Shiinaha, iyadoo la sheegay inay kusoo xadgudbeen gudaha Soomaaliya.
Booliiska Hirshabelle ayaa dad usoo qabtay dilka wasiirkii beeraha ee maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan Maxamed Abuukar ayaa inoo haya. Raali ahaada dhegeystayaal, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxa ay si wadajir ah kaga hadleen dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha samafalka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
War-saxaafadeed ay si wada jir ay usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ka howlan Soomaaliya xilli ay maanta ay ku beegan tahay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aadayso waqti adag oo ay ka jirto halis saddex geesooda coronavirus, fatahaado iyo ayaxa oo jira awgeed. Maalinta caalamiga ah ee samafalka awgeeda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sanadkan maalinta bini'aadantinimada adduunku waxa ay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesooda coronavirus, fatahaado iyo ayaxa ayna uga sii dareen xaaladda bini'aadantinimo ee dabada dheeraatay ee Soomaaliya, ayaa uu yidhi isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Master Aadam Cabdulmawala. Bahda gargaarku waxa ay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadantinimo sanadkan 2020. Weliba xaalku aad ayuu hadda uga sii daraya, ayaa uu yidhi. Ilaa iyo 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinkaasi bini'aadantinimo, waxaa laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayaa uu ku daray intaasi. Jawiga ay ku shaqaynayaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sababa la xiriira arrimaha amni darrada oo ka jirta kaabayaasha waddanka oo liita. Tani ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan uu ku gaaro dadka u baahan. Caqabadaha ay ku horgudban gargaarka ayaa ay sare u kaceen sanadkan 2020. Ilaa iyo 114 dhacdo oo ka dhana howlgallada gargaarka bini'aadantinimada ayaa laga diiwaan geliyey intii u dhexaysay bilowgii sanadkan iyo dhammaadkii bishii Luuliyo, marka la barbar dhigo 51 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaalaha gargaarka oo gaaraya 11 ayaa lagu dilay, 11 kale waa ay ku dhaawacmeen, halkaa lagu afduubtay 23 kale. Shaqaalaha la dilay waxa ay ka mid ahaa toddoba hal meel lagu wada dilay. Waxaan rabnaa in aanu bogaadino dadaalka aanu kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee ay kuga shaqaynayaan gargaarka, ayaa uu yidhi wasiirka gargaarka ee maareynta iyo masiibooyinka ee Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah oo uu magac dhabay in ay shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliya ay lafdhabar ay u yihiin gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya ka jira. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay 3.2 kun oo kiisa oo coronavirus ah, halka ay 93 ruux ay u dhinteen. Fatahaadaha ayaa saameeyey dadka, waxaana ay gaarayaan 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Laga soo bilaabo caqabadihii bishii Juun ee sanadkan, waxa ay ku barakacay 124,000 oo qof, halkaa ay fatahaaduhu ay burburiyeen dhulbeereed aada u ballaaran. Intaasi waxaa dheer, ayaxa ayaa ku habsaday kumanaan hektar oo iskugu jira dhulbeereed iyo dhul daaqsimeed. Dabaylo roobab wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, iyaga oo saameeyey dhaqdhaqaaqyadii kalluumaystayaasha. Kalluumaysta Soomaaliyeed ayaa ilaa ay hadda nolol iyo geeri toona lahayn. Khatarta saddexda xagalka ah waxa ay uga sii dartay xaaladaha nugeylka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan inay taasi saameyn ku yeelato, waxaana ay u dhibaataysan yihiin guuldarrada dhaqdhaqaaqa ganacsi oo dalka ka sii yaraanaya.
Hub ay leedahay dowladda Iiraan, waa hub ay siiso Iiraan Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen, ayaa la sheegayaa in loo soo iib keeno Soomaaliya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo hayo.
Hogaamiyaasha militariga dalka Maali ayaa amray in la xiro dhammaan xuduudaha dalkaas, iyagoo soo rogay bandow habeenkii ah, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale wadahadallo horseeday doorasho cusub ku casuumiyey kooxaha mucaaradka oo ku baaqayay isbedelo. Xoogga hubeysan ee Maali ayaa shalay xukun ka tuuray madaxweyne Ibraahim Mahkeyti, waxayna ballan qaadeen inay soo dhisayaan dowlad kumeel gaar ah ka hor doorashooyinka cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha kasoo muuqday telefishinka qaranka dalkaas kuna dhawaaqay iscasilaad. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa iyagoo qoorta laga hayo laga kaxeeyay caasimadda, waxaa la geeyay xero militari oo ku taal dalkaasi. Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ayaa cambaareeyay xukunka ay la wareegeen militariga dalka Mali.
Kooxaha gurmudka ah ee ku howlan xakameynta iyo samata bixinta saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle ee uu ka sameeyey magaalada Beledweyn ayaa gabagaba maraya hawshooda. Raxme Maxamed Sheekh ayaa warkan inoo haysa.
Guddiga gurmudka xaalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta Arbacaha waxa ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dadaalada wax ka qabashada fatahaada xalalka degdeg ahi. Xubnaha guddiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen dhisidda biyo xireen si looga hortago fatahaada uu sanad walba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan webiga ka geysto, islamarkaana ay ka barakacaan kumanaan qoys. Golaha biyo xireenka laga sameeyey waxaa ka mid ahaa tuulada Hilinkiyo oo dhacda duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo ka mid ahayd meelaha biyaha sida daran ugu soo jabshadeen ayna markaa uga soo jabsadeen. Injineer Cabdikariin oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay u socdaan shaqada dhisidda biyo xireenka iyo sida ay mar kale u dhicin fatahaad webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne.
Waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, haydkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koreysana haydkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid.
Gudoomiyaha guddiga gurmudka fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa dhankiisa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee biyo xireenka Hilinkiyo, islamarkaana ay rajeynayaan inay guulo ka gaaraan.
Raggaasoo culimmadu waaweyn oo aan aad aan niyada ku haynay, Ilaahay subxana wa tacaala maanta uu noo kasbay inay halkaan noo joogaan, inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi, ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yidhaahdaan kelimada ku habboon waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka isku daygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegay, halkan waa Hilikilyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaan oo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reexaji Muudaale, muxuu ahaa beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdo kale. Dhinaca galbeedkao kaleeto waa laga xiray meelo badan ilaa sida keliga Waraabaale.
Guddigan ku howlan la tacaalista iyo kahortaga fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sameynaya caratuuro waaweyn oo ay dhigayaan goobahu webigu ka jilicsan yahay si uusan u fatihin.